Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale taa khiyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa telefishinka caalamiga SBC. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu maanta la yeelanayno guddoomiyaha golaha deegaanka Boorama, ahna duqa degmada Boorama, Maayir Maxamed Xuseen Maydhane, oo muddo sidaasi aanu sii buurnayn waq kursiga maayirka magaalada Boorama hayaa muddo 5 bilood ku dhow. Maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaan sidoo kale ka waraysanaynaa muddadaa shantaa bilood waxyaabaha dowladda hoose ee magaalada Boorama u qabsamay, hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga shaqadaba. Guddoomiye, ugu horreyntii bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee ay hadda dowladda hoose ee Boorama iyo degmaduba ay ku sugan yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan dadweynaha degmada ku nool ugu baaqaynaa inay si ay degmadu horumar u gaadho ay cashuuraadka bixiyaan, wixii cashuura xaq loogu leeyahay inay bixiyaan. Baaqayagaa kadib, degmadu nabadgelyadeedu aad bay u wanaagsan tahay, waana Ilaahay mahadi. Guud ahaan xaaladda degmada horumarku, muddada aan joognay waa bishii lixaad baan ku jirnaa iminka. Waxaan nimidnay degmadan oo shaqaalo bishii afraad mishaarka leeyihiin. Waxqabadkayagii ugu horreeyey waxaan ka bilownay inaan shaqaalihii mishaarkoogii soo amaahano. Mishaarkii marka ay lahaayeen oo wakhtiguna ku beegnaa ciiddii Rabadaan, waad garanaysaan dhibaatada ay leedahay qof shaqaalo oo isaga mishaarkii leh in ciidina ku soo beegan tahay. Waxaan u soo amaahnay markaas 3 bilood oo mishaar ah Bangiga Dhexe ee Somaliland baan ka soo amaahanay. 650 milyan buu ah, oo marka la dollar gareeyo 84,000 oo dollar ah. Waa Ilaahay mahadi. Horta waa waxqabadkaygii koowaad. 30-ka Disembar bayna lacagtii aan soo amaahanay nagaga eg tahay, waanan bixinnay. Intaa maalmoodee ka hadhay waana laga 10-kaa cisho wixii nagaga soo hagaagaya nalaga leeyahay. Shantii bilood hore sidoodaan u shubnay, intan kale ku talagelkaygiina bangigay taallaa. Waa Ilaahay mahadi mar hadday 84-kii kun ee dollar naga baxeen. Taas waa waxqabadkaygii koowaad. Waxqabadkaygii labaad, degmaduna waxaan nimidnay hal mashruuc haba yaraatee auna dhaqaaqin. Sababta ay isku taagtayna dee iska daa meel shaqaalihii mishaarkii leeyahay waxqabad lama samayn karinba. Waxaan bilownay si aynay degmada mashaariicdii horumarineed u go'in inaan haddana u diyaarino waxaa lee wixii fay nacam nagaga soo hagaagayey waxqabadkaa la samaynayo. Tiina way fushay. Waxaa noo qabsoomay laba maamul daadejinood oo horey u dhaqaaqi waayey inaan dhaqaajino, oo kii waxbarashada ah iyo kii caafimaadka. Waxbarashadii waxaad og tihiin idinku laftiinu inaan laba fasal aan ka dhisnay iskuulka Axmed Salaan, aan qalabaynay, inaan nadiifisooyinka iyo waashmaanada aan gaadhsiino mishaarkoogii. Sidaa ayay noogu socotaa qaybta maamul dejinta waxbarashadu. Tii caafimaadka waa la mid oo waxaan wax ka qabanay laba xanaano, xanaanada Idhanka iyo Tasheed Dheer. Iminkana lix xanaano ayaan qalab u iibinay. Beri ama sahan dambaana inuu soo dhigi doonaa qalabkaan u iibinay oo kii wacyigelinta loogu sameynayay ah, oo ka kooban fiidiyaashii loo dhigayay xanaanooyinkii laga wacyigelinayay dadka, tiifiyadii, oo ka kooban qalabkii irbadaha lagu gubayey iyo qashinka, Birmayna sahan dambaan nii soo bandhigaynaa ama berridan lafteeda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Jeegeyga waan bixinay, qarashkii waa la soo iibinaya. Waxqabadkii caafimaadkaan ka samaynay sidaas si lamida 27 shaqaalaana lagu soo wareejiyey, iyaga laftoodana waxaan gaadhsiinaa mishaarkoogii oo waashmaano iyo daryeelayaal iskugu jira iyo nadiifisooyin oo xanaanooyinka ka shaqeeya. Kaasina waa waxqabadkii xagga caafimaadka. Kii mashaariicda horumarinta, waxaad og tihiin inay noo dhammaadeen laba waddo: waddadaa airportka tegta oo kilomitir iyo 150 ahayd, waddadaa Camuudiya isku xidhaysa xaafadda bariga oo iyadna kilomitir ahayd, oy daraaneejyaduna u dhinaayeen, daraaneejkiina maantada maanta nila hadlaya ay socdaan, waan indhihiina aad kusoo arki kartaa. Halkaana waxaa nooga qabsoomay labadaa waddo. Waxaad og tihiin degmadan oo bilaa gaadiida, iska daa gaadiid kale eh, guddoomiyihii degmada oo bilaa gaadiid ahaa inaan gaadhuu soo iibinay, weliba annaguna lacag haysan. Maalin dhaweed lagu aflagaadaynay badha saabkula lahaa, wuxuu ku qasbay lacag intaa la eg inuu ka siistaan. Lacagba ma annaan haysana, wuuna amaahiyey. 6daa bilood baan maalinba in yar u tirinayn. Nimankan wax inay wax sheegaan garan waaye, annagaa u baryo tegno, wixiisii weydiisanay. In lagu aflagaaday qofka mas-uulkaa weliba wixiisii noogu deeqayna maaha, in weliba ma u gambagambaynayn. Waxaad kalood og tihiin inaan degmadan oo bilaa cagaf aan cagaf sheewala u soo qaadnay, aan amaah ku soo qaadnay, aan amaahdaan ku soo qaadnay iyadna sidaas si la eg aan bixinay maanta oo shilina lagaga lahayn, san maalinba inuu bixinayn. Inan yaroo dee TV ka dhagaysta oo meelaha ka hadhadla oo waxuu sheegay garan waaye ayaa waxaanan jirin wax ka sheekeeya. War ibni aadamka waxna taray, waxna amaahiyey, in amaahdiisii waan celinay, in aflagaado loogu daro weliba maaha. Waana horumar u soo kordhay degmada, waxqabadkeedii wataa maanta shaqaynaysa. 25 sano ma ay dhicin degmada Boorama in xabad cagaf oo sheewala yeelato. Sidaa weliba miisaaniyadda waxaan nimidnay 6 bilood ay tegeen, waa 6dii biloodoo dambe waxaa ka qabanaynaa intaa leeg, waxqabadka intaa leegaan ka samaynay. Lacagta degmada aan ku celinay iminka aan degmadaa dib u gelinay 6daa bilood oo lacag ilaa $240,000 u dhiganta, $240,000 lacag u dhiganta wey. Waxaana wanaagsan saxaafaddu markay wax sheegayso inay wanaag ummadda u sheegto, halkay xumaan inay ka sheekayso maaha. Waxa wanaagsan ummad kalaa inala degan degmooyinka, degmadooda xitaa hadday wax dee degmo wada dhammaystiran ma jirto marka run ahaan laga hadlayo, laakiin nin walba wuxuu ceeb leeyahay wuu qarsadaa. Laakiin ma aha inuu ninka saxaafaddii hungurina, anu run baan inii sheegaya, aw degmadiisa aniga wax ima yeelaya markuu aniga degmo wax ka sheegayo, isagaa laftiisaa wax is yeelaya. Degmadiisa maaha ceebaanan u dhaweyn inuu soo jeedo. Waa nin horumarka intaa la eg baan qabannay 6daa bilood gudahood. Waddadaa dhexda iminka bidhkeegii baan bixinay, wiigan soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo $114,000 baan ku bixin, innagii hay-adu iska kaashanay. Waxaan rabnaa waddadaa dhexdee baaba'day in inta hareerta lasoo kabo, tii roogga ahayd kilomitir la saaro. Ma ay dhicin iyaduna degmada Boorama horteed in kilomitir rooga laga sameeyo. Bidhkeegii waa qandaraaskeegii waan bixinay, wiiggaas soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo ugu dambayn sabtidaa maanta aan joogna sabtideeda inay dhaqaaqdaan rajaynayna. Waa waxqabadkan qabanay ka mid ah. Mar haddaan wixii gacanta ku hayna qandaraaskiisi inaan bixinay maanta. Ku talagalkii mashaariicdii degmada ee dhaqaaqi weyday sanadkaa iyaan dhaqaajinay oo dhammaystirantood arkaysa. Kaa iminkaa nii sheegaya waa mid cusuboo baylood ah kilomitirka.
Oon tartan ula gallay degmooyin kale oon kaga guulaysanay. Ma dadaal yarin marka. Sanadkanna inaan waxaa wax ka badan sii qabanno miisaaniyad baan dejinnay. Ku dhaqankeedaanan yeelan doonaa, sidaa weli ma dhici doonto. Iska sidii la doon la yeeli jiray. 6daa bilood culayska nasaarnaa intaa buu la egyahay. Waad garanaysaa ninka $84,000 dusha u soo ritay, waxqabadka intaa la egna sameeyey, $240,000na degmadii ku celiyey. Kii u dambeeyey imika kaasina weliba saayid kala yahay. Waxaanaan rabnaa niyo inaan degmadii magac u soo jiidno. Waxaad ogtihiin maanta qiimeyntii degmooyinka lagu sameynayay, dee in bartii miiska iyadoo loo kala kicin 96.5 nidaamka sharciyan wax u wadno markay nimankii arkeen ayna siiyeen. Waxaanan rajaynaynaa taa lafteedu inay lacag kale xagga mashaariicda noogu soo kordhiso oo sideedda degme mashaariicda ka socoto inaan guul ka soo hoyno ayaan rajaynaynaa. Maanta degme naga rasaynina jirin, Ilaahay mahadiina weeyaan. Nidaamkayagu sidaas u socdaa. Hal qodob bay dadkayagu inta badan soo celceliyaan, eyda. Eydana inaan wax ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo diyaar baanu nahay. Weliba inay dadweynaha iyagu nagala qabtaan baan diyaaru nahay. Waxa ugu adag ee meesha yaallaa waad garanaysaan. Iminka waxaa lagu qaban karaa waa sun. Hadda waxaan raadinaynaa meeshaan sun ka heli lahayn. Man alla markay gacantayda saa soo gashana waxqabadkayaga kale sida ugu horreeyaan usii daynayna uga qaban doonaan. Suntuna mas'uuliyadda inteeda la eg. Riwaayadii hore dowladuhu jireen, dowlad hooso kastaa waxay lahaan jirtay sanadkii kilo sun ah oo dee dowladda jirtaa diyaarinta usoo saarto, mas'uuliyadda dowladda hoose gacanta laga saaro, cid kale aanu gacan geli karin. Waxaana waa wax sidaa dowladuhu ilaaliyaan. Maantana waxay nagu kalifaysaa weliba inaan dowladaha jaarkeenna abbarino. Gacantiina kuma jirto. Waxaan haddaba dhayalsanaynaa ma jirto. Dadkayaga inaan wax u qabanana diyaar baanu nahay, degmadayada inaan wanaajinana diyaar baanu nahay. Iyagana waxaan martuuga nahay inay cashuuraadka lagu leeyahay bixiyaan, ayna 25-kaa sano ayna bixin. Aad baanad u mahadsan tihiin haddii aad tihiin saxaafadda. Wanaaggana ha la isfaro.
Guddoomiye, haddaan run ahaantii ku weydiiyo, waxaad sheegtay in waxyaabo fara badan oo waxqabad ah aad ku tallaabsateen. Dhibaatada iyo problemka ugu weyn waxa weeye waa waddooyinkii oo ay bulshadu inta badan ay ka cabanayaan oo laleeyahay dowladdii hoose meel aanan waddo ahayn bay waddo ka dhigayaan, ama meeshii waddo ahayd baa jago laga dhigayaa. Kolkaa cabashadaasi sideed wax uga qabanaysaan? Maxaase idinka qorshaysan?
Horta dowladda hoosoon in la eedeeyo maaha. Ummaddeennii baan waddadii ka kari la'ana. Qofku wuxuu fahmi kari la'yahay guriga iyo waddada inay waddadu muhiim tahay. Waxaad arkaysaa qof walba isagoo xagga waddada u soo cararaya. Mar alla markaa tallaabo ka qaadeed ka dumiso, waxaa leeyahay wixii odayuu kuu soo adeegsanayaa, waa diidaysaa. Habeen madow baa la dhisayaa. Habeenkii waxaan hubaa meeshaan duminay in habeenkii iyadoo taagan aroorteeda usoo toosayso. War mushkiladdaa dadkeenu iska daaya in waddadu qaadaco dariiq weeyaan qofka gooyaa. Intaan meeshaa joognana hadduu Ilaahay nagu simaano ka maamul ahaan, ma rabno inaan marnaba waddo horta aan cid u ogolaano, laakiin dadweynaha iyagu ha isku kaayo garab taagaanoo ciddan waddada boobaysa habeenkii dhisaysa iyaga laftooda waxay inta jaarkii dee ay wax ka qabtaan. Magaaladu waa magaalada intaa la eg. Ciddan waddo ku soo xidhnana ka soo ergeynteeda hanaga daayaan.
Guddoomiye, haddii aan arrinta dowladda hoose dhexdeeda waxaan kaa weydiiyo, dakhliga dowladda hoose hadda ma mid kor u kacayba mise waa mid sanadadan muddooyinkan ugu dambeeyay sanadka 2015-ka sii dhammaanaya uu yahay dakhligeedu hooseeyo? Dakhliga dowladda hoose cabirka maanta saxda ah ee aad bulshada u sheegi kartaa waa mid sidee?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dakhliga dowladda hoose run ahaantii degmooyinka kale marka loo eego ee eeda ah aad baan uga liidanaa. Halka degmada Gabiley aw miisaaniyaddeedu ka tahay 40 ama 35 Innaga sanadkan tii ugu dambaysan dejinnay iyo weliba beriya isleenahay waa 12 milyan, halka iyaga 15, 35 ama 40 in ka badanay tahay. Hargeysa waa 60 iyo in ka badan. Berbera ka sii daran, waxaa degada soo marayba 10% leedahay. Innaga degmadeennu waa ardiyad sanadkii maraan qaadna miisaaniyaddeedu iyo liisanka cashuuraadka, halka degmooyinka kale waxay nagu dhaamaan kashtamo wax badanay soo maraan bay leeyihiin oo kabo oo 10% ay ka helaan. Kabka xitaa dowladda dhexe aan ka helnaa dee halka 51% Hargeysa laga siiya, innaga 10% baa layna siiya. Gabiley 10% baa la siiya, halka Burcana 21% laga siiyo. Wax badan bayna dadkeenu ogeen oo dowladda hoose halkan ka soo eegayaan in xaqa dowladda hoose dowladda dhexe kaga maqan lafteeda, dee iyaga lafteeda si annaga wax noo weydiiyaan xaq ba u leeyihiin. Markaa sidaasay miisaaniyaddeenu degmooyinka kale miisaaniyaddooda uga hooseysaa. Haddana waan la tartamaynaa xagga waxqabadka, oo degmo naga waxqabad badani dee ma jirto. Waad arkaysaan kuwa inoogu xigay maanta meel saddex waddo samaysay. Dee tiifiyada waad la wada socotaane, bal haddaad idinku haysaana waad noo sheegaysaan, haddaydaan hayna dee sideeda u sheega. Degmadiina waa taa maanta laba waddaa ka dhaqaaqay, tii saddexaadna waa nagaa wigan dambe. Iskuul baa inoo qabsoomay, laba xanaano, ya waxyaalo badan baa qabsoomay, 44 iskuul. Midda kale inaga weliban qalabkii nadaafadda gaadhsiino degmada Mingalbahara ilaa Weeraar u dhexeeya. Waxqabadku ma yara oo inaga arkaya dee baabuur iyo sheewaltaa nii sheegaynay. Sanadkana inaan kasii wanaajinaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiye, haddaan hadalkaaga sii raaco, waxaad sheegtay in kabka dowladda dhexe ay bixiso oo kale in degmada Burco oo kale ay dowladda hoose Burco oo kale ay Taboorama ka badan tahay. Kolkaa ka xildhibaan ahaan iyo ka maamul ahaan intaad iskaashateen weli wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ku shuqulka leh arrintaasi ma kala hadasheen si la idinku kordhiyo oo aad degmooyinka eedaadu la sinaataan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta hawshaasi waa hawl dadka gobolka ku nool oo dhan u taalla inay ka hadlaan, ama wasiir ha ahaadaan, ama xildhibaanada qaranka ha ahaadaan, ama kuwa degmada ha ahaadaan, ama dadweyne ha ahaadaan, in halkaa waan ku dulmanahay wax laynoo kordhiyo. Dee wakhtigii cashuuraadka la mideynaya xeerkan la dejiyey wax la waafajiyey daan waan garan waayay. Marka halka loo adeegsaday ma garanayo, laakiin xeerkay ku qoran tahay oon anigu ka arkay halkan ka deliishanayaa waa halka waxaa dee nacam 21% degmooyinkii eedaan la mid ahayn ama 51% ay ka helayaan, innaguna 10% aan ka helayno. Halkaa cabashooyinka aan jeedinaynay ka mid tahay inay dee dadweynaheennuna ogaadaan oo sharciga akhristaan baa loo baahan.
Waan gartay. Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo, run ahaantii waqtigaasi aad joogtay waxaa qabsoomay kala fadhigii golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, oo markii ugu horreysay inta badan kala fadhiyada golaha deegaanku ay ku soo dhammaani jireen qabyo, balse intan aad joogto isbeddel weyn baa ku yimid. Kala fadhigii ugu horreeyey waqtigii uu furmay iyo waqtigii uu dhammaaday ayuu lahaa. Kolka maxaa kala fadhigiinaasi sanadkaasi aad maalmihii dhaweyta aad u fadhiisateen maxaa ka soo baxay oy bulshadu ku faani kartaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxay ku faani kartaa, waxaad ka garan kartaa in kala fadhigii loo dhannaa uu yahay. Kow, waxay walaalahay ku qanceen markaan calaa qodob usoo hordhigay waxqabadkii degmada, in lacagta aan ku celinay aan usoo hordhignay meel walba wixii ku baxay ma ay dhici jirin. Waxaan dabeete ku lafagurnay kow mushkiladan ayda oo miisaaniyad baan iminka ku talagalka iyagan iminka ku jirta aan ugu talagalnay inaan wax kaga qabano. Labo, waxaan in cashuuraadkii la qaadi jirin aan dardargelin oon qaadno, waayo waxay wax ka dhaqaaqayaan waa cashuur. Haddaan dhaqaale helin waxba ma qaban karti. Saddex, lix qodob bay ahayd. Markaa waxaan ku falanqaynayn inaan miisaaniyadda dejinno ku talagalkayagu. Afar, in waxqabadkayagu au noqdo Waddadaa Xaasleyda tegaysa iyo waddada Afrikaan Onlineta hormaraysa, in god qashin magaalada loo qodo, in saldhig idhanka laga dhiso, in saldhig Boon laga dhiso, in iskuul laga dhiso halkaa Carra Qoolaab, in iskuul degmada Quljeed meel yaro tuulaa laga dhiso. Way badan yihiin mashaariicda aan qabanaynaa sana, in biyogelinta halkaa IDP-ga aad bu markaa waxyaalahan ku falanqaynay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiyan dadweynaha u sheegaynaa in dadaalkaygii keenay in UNICEF inoo ogolaato in saddex ceel galbeedka ay nooga qoto, oo iyaguna muddo dhow dhaqaaqi doonaan. In wixii lagu soo xidhiidhinayay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo annagu aan iska kaashano, iyada lafteedii ay mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland noo ogolaadeen sanadkan. Markaa waxqabadkaan sugaynaa waa kaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo si fiican baanan u qabsoomi doonaa sidaan rajadayadu tahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, run ahaantii degmadu waa degmada ballaadhan oo intaa leeg. Maamulkii kaa horreeyey iyo saad adigu iyo xildhibaan waqtigaad xildhibaanka ahaydba, waxaa arrinta idinku weyn oo idinku taagnayd waxay ahayd sidii maamul daadejin dowladaha hoose loogu sameyn lahaa afarta waaxood ee ka kooban afarta degmo ay Boorama ka kooban tahay, hadday degmada Sheekh Axmed Salaan tahay, hadday Sheekh Cusmaan tahay iyo hadday Sheekh Makaahil tahay, Sheekh Axmed Salaanba iyo Sheekh Cali Jawharba. Maxaad ka qabateen maamul daadejintii aad ugu samaynayseen in dowladaha hoose ay yeeshaan si culayska dowladda hoose dhexe, dowladda hoose magaalada Boorama u saaran uu uga khafiifi lahaa?
Horta waa lagama maarmaan, qodobadii kala fadhiga ku jirtay maamul daadejintana waan sameynaynaa. Waxaan se hal qodob baan se ka horreysiinayn. Waxaad daadejinaysaa bays laga dhaqaaqo inuu yeeshaa habboon inaan degmada tirakoob rasmiya, waayo iminka ma hayna tirakoobkeyga rasmiga ah. Cashuurta noo soo wada wadajtaay ardiyaddu inay dhan tahay inay kala harsan tahayba ma ogin. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan tirakoob ka samayno magaalada, dabeetna markaa rikoodhkii magaaladoo noo xidhan aan maamul daadejintii samayno.
Guddoomiye, maalmahan dhaweyto baraha websaytyadu waxay qorayeen in kala fadhigiinii aad ka ku kororsateen uun mishaar kordhin xildhibaanada golaha deegaanka Boorama iyo maamulka iyo intiina golaha hadda maamula aad ku danaysateen ood mishaar kordhin aad idinku samaysateen. Kolkaa maxaa wararkaasi ka jira?
Horta dadku xalka cuncunaysa may ka hadlaan. Qofku meesha cuncunaysanbuu xoqdaa. Dadkuna meesha waxay fikirkooga ku jiray ee aaminsan yihiin ma waxqabadkan kuu soo sheegay, aniga kuu sheegay saldhig biran ciidanka laga dhisayo, Boon laga dhisayo, iskuul Carro Qolaab laga dhisayo, wadooyinka, waxaasoo dhani waa waxqabadka. Dee xildhibaanaduna malaa'ig maahina, kolleyta way u baahan yihiin iyaga laftooda waxay cunaan.
Inagoo guntiyo gebagabadii ku dhow, guddoomiye, maxaad ugu dambeyntii idin qorshaysan bulshadana aad ugu baaqaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa noo qorshaysan inay dadweynaha iyagu cashuurta bixiyaan, anayna soo hor fadhiistaan oy nala xisaabtamaan. Taasaan diyaarunahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha badalow, waraysigeenii gaarka ahaa uu telefishinkan caalamiga SBC ula yeeshay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xagga kamarada waxaa inoo joogay Cabdifataax Aydaax, sidoo kale xagga editinkana waxaa inoo joogay Ayaanla Siciid Cabdi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Diire Ciltira. Tan intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaantii waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ilaahi caleeg heshe ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii batee, waxay barakaysantaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee.
Bukaanada wadayl daran inuu lagu baantayo baxnaanaynay ilaa ruuxii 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 ugu baaqayo.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Muwaadin dhawo bulshada badhaadhiyo samaala jecel, cashuur lama baydhaye, badhbuu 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 ku siyaadiyaa.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta, Bulshoy soo